Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo soo bandhigaysa berito dhoolatuskii ugu xooganaa ka gadaal markii markab ka yimid gudaha wadankaasi Israel uu kusoo xirtay magaalada Berbera, waxaana uu sidaa hub, sanad ciidan, dabaabaad dagaal iyo sidoo kale gawaari gaashaaman oo aanan horay Somaliland usoo gaarin. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xogta markabkan, saraakiil ciidan oo la socota iyo sidoo kale marti sharafkii ugu badnaa oo wadamada reer Yurub ka socda oo berito ka qeyb galaya munaasabadda 18 May. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya maamulkii Lafta Gareena ayaa ciidamo usoo xiray tababar, kuwaasi oo tababar ku qaadanayay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Awdiinleh. Waxaan kula wadaagayaa muuqaaladii ugu dambeeyey ciidamadan oo tababar qaadanaya iyo sidoo kale hanjabaad culus oo ay u direen ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Deni ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba dayactir lagu sameynayo dekeda magaalada Laasqoray, ka gadaal saacadihii ugu dambeeyey oo soo baxayay warar la xiriira guud ahaanba in Turkiga lagu wareejinayo qorshaha dhismaha dekeda magaalada Laasqoray. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe ha naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukmato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanada Somaliland ayaa waxa ay ku waramayaan in munaasabadda 18 May awgeed ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan, kuwaasi oo la xiriira guud ahaanba in ay soo gaarayaan deegaanka wufuuddii ugu badnayd oo ka kala imanaya wadamada reer Yurub, Aasiya iyo sidoo kale dhammaanba cirifyada caalamka, kuwaasi oo ka qeybgelaya munaasabadda 18 May oo maalinimada berito ah laga xusayo guud ahaanba Somaliland. Xilligan aan kula hadlayo, dekeda magaalada Berbera waxaa ku sugan markab ka yimid dhinaca iyo Tel Aviv, isla markaana ku xirtay dekadaasi. Waxaana la tilmaamayaa ujeedka halkaasi uu yimid in ay tahay inuu sido dabaabaad dagaal, gawaari gaashaaman iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa oo deegaanka soo gala. Munaasabadda 18 May ayaa la tilmaamayaa in dabaabaadkan dagaal iyo gawaaridan cusub la doonaya in lagu soo bandhigo, waxaana kamida gawaarida Soomaalidu ay u taqaano ama gawaarida Soomaalida ay u taqaano taangiga iyo sidoo kale kuwa cabdibilaha loo yaqaano. Waxaa kaloo dheer hub iyo saanad ciidan oo aan horey looga arag deegaanka, kuwaasi oo dekeda magaalada Berbera kusoo xirtay. Ujeedka deegaanka oo uu soo gaaray markabkan ayaa la sheegay inuu yahay ka qayb qaadashada guud ahaanba munaasabadda 18 May iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo iyaguna ka socda Israel in ay qeyb ka yihiin guud ahaanba qorshahan. Nidaamkan waxa uu daba socdaa ka gadaal toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay oo Somaliland ay heshay guud ahaanba diyaarado dagaal oo markaasi uga imanayay dhinaca iyo Israel. Waxaana la tilmaamayaa in dhoolatuska berito ay ka qayb qaadanaya guud ahaanba hubkan, dabaabaadkan dagaal iyo sidoo kale diyaaradahan ka yimid Israel, waana quwadii ugu xooganayd oo markaasi Somaliland ay kula dabaaldegto munaasabad 18 May ah, mana aysan horey uga dhicin sida ay hadda tahay oo kale. Waana noocii ugu cusbaa oo amase waa nooc cusub oo hadda dabaaldega oo Somaliland ay muujinayso, maadaama hub iyo sidoo kale saanad ciidan iyo dabaabaad diyaarado dagaal ay kusoo kordheen guud ahaanba dabaaldegan munaasabadda 18 ee sanadan 2026-ka. Waxaana la tilmaamayaa in ay ka qeybgelayaan wufuud kala duwan oo daafaha caalamka ka socota. Wafdi ka socota ama ka socda dowladda amase ka socota maamulka Israel ayaa la tilmaamaya inay ka qeybgelayaan iyaga qudhooda munaasabadaasi. Waxaana la tilmaamaya in durbaba ay gaareen magaalada Hargeysa.
Wufuuddan ayaana la tilmaamayaa in ay macquul tahay in qaarkood lagala hadlo arrimo la xiriira ictiraafka Somaliland iyo qorsho muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka shaqaynaysay la xiriira guud ahaanba maalgelinta iyo tayeynta guud ahaanba warshadaha ku yaala gudaha Somaliland oo la tilmaamayo in la tayeynayo. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in si weyn maalmihii ugu dambeeyey uu kala hadlayay guud ahaanba wufuudda timid deegaanka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana wararka qaar la helayo ay tilmaamayaan in munaasabadan ay noqonayso midii ugu ballaarnayd ee ka dhacda deegaanada Somaliland ka gadaal ictiraafkii Somaliland ay ka heshay maamulka Israel. Waxaana la tilmaamaya in la laba jibaaray qorshahan, isla markaana munaasabadu ay ka duwan tahay kuwii horay u dhici jiray, waxaana siyaabooyin kala duwan bulshada ay isugu diyaarinayaan in maalinimada berito ay isugu soo baxaan bartamaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si ay u muujiyaan guud ahaanba munaasabadda 18 May iyo sida ay uga go-an tahay inay u dabaaldegaan bulshada deegaanka. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana dhanka iyo Baydhaba, wararka ka imanaya deegaanka Awdiinle ayaa ku waramaya in saraakiil ka socota maamulkii madaxweyne Lafta Gareen duleedka magaalada Baydhabo ay tababar ugu soo xireen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo tababar muddooyinkan dambe ku qaadanayay deegaanka Awdiinle oo aan sidaa uga fogeyn magaalada Baydhabo. Saraakiishan ayaa iyagoo la hadlaya ciidamada tababarka loo soo xiray ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ah, waxa ay sheegeen in ay bulshada u diyaar garoobaan, waa bulshada magaalada Baydhabo, in ay ka dulqaadi doonaan waxa ay uga yeereen cadowga kusoo duulay. Waxaana la tilmaamayaa in ay isu diyaarinayaan nooc dagaal oo ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyay ayaana kordhay, iyadoo bulshada ay ku baraarujinayaan guud ahaanba in lagu soo duulay, maamulkoodiina la afgembiyey, haddana ay tahay xilligii ay aargudan lahaayeen. Waxaana ciidamadan la tilmaamayo in ay ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la tilmaamayo in lagu diyaarinayo deegaanka Awdiinle. Dagaalka ayaana la tilmaamaya inay ka qeyb qaadanayaan. Ragga tababarka usoo xiray waxaa ka mid ah wasiirkii hore maamulkii madaxweyne Lafta Gareen, Xasan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen, Ugaas Cabdi Xasan, kaasi oo isaguna si weyn maalmihii ugu dambeeyay baraha internetka ku weerarayay maamulka Villa Soomaaliya, isla markaana uu sheegayay in bulshada Koonfur Galbeed ay tahay xilligii ay iska dulqaadi lahaayeen waxa uu ugu yeeray dulmi ka taagan deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo bulshada lagu bartilmaameedsanayo. Tani waa dhaqdhaqaaq cusub iyo nidaam kale oo ay sameynayaan garabyada kale ee ka baxsan kuwa doorashada ku qabsaday magaalada Baydhabo, waana maamulkii madaxweyne Lafta Gareen. Waxaana ujeedkooda uu yahay in mar kale ay yimaadaan xilka sidii ay ku tegi lahaayeenba. Waxaa la tilmaamayaa inay diyaarinayaan qorshayaal iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo siyaabooyin kala duwan deegaanka uga aloosan. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa kordhay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey digniino kala duwan ay soo baxaysa oo la xiriira guud ahaanba wararada ku dhufoo ka dhaqaaqa ay deegaanka ka dhacaya, xilli saraakiil lagu dilay dagaalkii toddobaadkan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aanu qodobkaasi halkaasi uga gudubno, markana aanu eegno dhanka iyo Puntland. Puntland wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo qorshe dib u dayactir looga sameynayo dekeda magaalada Laasqoray. Mid ka mid ah dekedaha qadiimiga ee ku yaala geyiga Soomaaliyeed ayaa lagu loolamaya, waxaana ku tartamaya wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga oo iyagu la kala safan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa dhabaha u xaaraya qorshe cusub oo markaasi lagu dhisayo dekedan, waxaana durbaba la geeyey ciidamo ka socda kuwa BMBF ta ee maamulkaasi ee mushaaraadka ka qaata Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ilaalinayo dekeda magaalada Laasqoray, iyadoo muddooyinkan dambe dagaalo ay ka dhacayeen deegaano hoostaga Laasqoray, islamarkaana Somaliland iyo dadka deegaanka ay ku dirirayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in Puntland ay doonayso in ay albaabada ka laabto maamulada Somaliland iyo sidoo kale Dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo iyagu ku loolamaya gaaritaanka dekeda magaalada Laasqoray oo garab weliba isagu doonayo in gacanta uu ku dhigo. Maamulka Waqooyi Bari ma haysto deked kale oo aanan ahayn tan Laasqoray, waxaana la tilmaamayaa in uu dadaal ku bixinayay muddooyinkan dambe sidii arrintan looga taageeri lahaa. Turkiga iyo dowladda federaalka ayaana qorshahan iska arkay, waxaana la tilmaamayaa in ay isla garteen in loo gacangeliyo maamulka Waqooyi Bari si deked uu u yeesho maamulkaasi, maadaama hadda wax weliba ee deegaankaasi laga isticmaalo ay kasoo degaan dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiya iyo qorshe nooca ahi uu jiro. Siciid Deni oo arrintan ka warhela ayaa la tilmaamayaa in durbaba shirkadda uga howlgasha deegaanadaasi ee Imaaraadka Carabta ee DP World uu guud ahaanba heshiis la galay. Qorshahuna waxa uu yahay in dib u hagaajin iyo dayactir lagu sameeyo dekeda weyn ee magaalada Laasqoray. Qorshuhuna waxaa la tilmaamayaa in uu dhanka iyo Imaaraadka u weecanayo haddii Turkigu uusan awoodiisa isticmaalin, islamarkaana uu ciidamo halkaasi ka dejin. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiya.